Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona urur goboleedka IGAD oo war ka soo saaray xiisadaha ka taagan magaalada Laascaanood, iyagoo markaasina banaanka keenay doorka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka leeyahay xiisadaha ka jira Laascaanood. Waxaanu eegi doonaa war ka soo baxay IGAD iyo saameynta uu durba yeeshay warkaasi. Xaalka Laascaanood iyana waanu eegi doonaa si guud sida ay xilligan tahay, xilli maanta duleedka magaaladaas ciidanka Somaliland ay kusoo bandhigeen dhoolatus ay ugu dabaaldegayeen maalinta ciidanka Somaliland aas-aaskeeda. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Mareykanka oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan qorshaha kabixitaanka howlgalka Midowga Afrika ay kaga baxayaan gudaha Soomaaliya. Goorma ayay markaas ciidamada ajnabiga ahi Soomaaliya si rasmi ah isaga baxayaan? Iyana waanu eegi doonaa. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa xaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Inkastoo warar soo baxaya ay sheegayeen xalay in magaaladaas uu ka dhacay dagaal muddo kooban socday, kaas oo dhex maraya ciidanka Somaliland ee duleedka magaaladaasi degan iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka, waxaana lagu soo warramay in dagaalkaas dabcan hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Waxaa maanta magaalada Laascaanood dabcan lagu qabtay duleedkeeda dhoolatus ay soo bandhigeen ciidanka maamulka Somaliland, kuwaas oo iyagu soo bandhigay gaadiid dagaal iyo hub casri ah. Ciidan badan oo isugu jira military iyo weliba kuwa deegaanka u dhashay oo muddooyinkii ugu dambeeyey la abaabulayay ayaa markaas lasoo bandhigay. Saraakiil ka mid ah kuwa markaasi maamulka Somaliland oo ugu horeeya taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland ayaana markaasi ka hadlay dhoolatuskan loogu dabaaldegayay 29 sano guurada kasoo wareegatay aasaaska ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana halkaas dabcan khudbada laga jeediyey intooda badan looga hadlayay qorshaha kaga aadan Somaliland xanaanka ay ku wajahayso gobolka Sool. Inkastoo gobolkaas xaalkiisa uu yahay mid isagu aanan sahlanin, haddana Somaliland waxay u muuqanaysaa mid dhoolatuskan ay ku cabsigelinayso dadka reer Sool si markaas looga dhaadhiciyo inaysan Somaliland u babacdhigi karin. Tirada gaadiidka iyo weliba askarta markaas lasoo bandhigay ayaana markaasi ahaa kuwa aada u badan. Haddaba Laascaano Somaliland duulaanna kuma qaadi karto, siyaasadna markaasi kuma wajihi karto, laakiin xogo soo baxaya ayaa hadda tilmaamaya in Somaliland laga caawinayo sidii xal loogu heli lahaa xiisadda Laascaanood. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu war cusub ka soo saaray xaaladda Laascaanood, waxaana uu markaasi sheegay in IGAD ay ka xun tahay wax halkaasi ka jira. Waxa uu ugu horeynbaa shaaca ka qaaday in IGAD ay ka walaacsan tahay xaaladaha murugsan ee laga soo warinaya magaaladaas oo ku taal waqooyiga Soomaaliya. Waxa uu soo hadal qaaday door nabadeed oo uu sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku leeyahay xiisada taagan si xal waara markaasi loogu helo. Waxaa kaloo uu sheegay inuu markaasi ku bogaadinayo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Geelle dhexdhexaadinta uu ka dhex wado labada dhinac. IGAD waxay bogaadinaysaa dadaalada dhexdhexaadideed ee ilaa iyo hadda uu sameeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Geelle, waxaanay ku dhiiragelinaysaa inuu sii wado dhexdhexaadinta, ayaa lagu yidhi markaas war IGAD ka soo baxay. Waxa uu sidoo kale xogayaha IGAD uu tilmaamay in loo baahan yahay in fiiro gaar ah loo yeesho arrinta ka jirta magaalada Laascaanood si xal markaasi lagu helo xasaradaha taagan kana taagan magaaladaasi muddooyinkii dambe. Waxa uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay iskahorimadadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Laascaanood, waxaana uu sheegay inay ahaayeen kuwa aanan markaasi loo baahnayn. Laascaano waxay martigelisay rabshado markaasi maalmo ah, taas oo keentay in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan gudaha magaaladaasi, waxaana qallaasahaasi ka dhashay dilal 15kii sane ee lasoo dhaafay magaaladaasi loogu geysanaya haldoorka muhiimka ah ee gobolkaasi Sool. Xogaha ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha dalka Jabuuti uu aada u danaynayo in markaasi uu gogol dhigo dalkiisa, taas oo isugu yeerayo isimada hadda ku shirsan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Somaliland si markaasi wadahadal loogu dhameeyo xiisadda muddada ka jirtay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaa haatan laga wardhoorayaa shirweynaha ka soconaya Laascaanood, kaas oo ay leeyihiin markaasi waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, wuxuuna markaasi shirkooda qaatay maalmo, kaas oo dabcan la filayo in ay si rasmi ah go'aano markaasi ay uga soo saaraan. Haddii aanu eegno dhankaas iyo doorka dowladda Mareykanka ay ka qaadanayso sidii ay ciidamada ajnabiga ahi Soomaaliya isaga bixi lahaayeen, islamarkaana ammaanka guud ee dalka ay ula wareegi lahaayeen ciidanka SNA ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya oo wareysi bixiyey ayaa shaaca ka qaaday mowqifka Mareykanka ee ku aadan qorshaha kabixitaanka ATMIS ee Soomaaliya. Danjiraha ayaa sheegay in dowladdiisu ay taageersan tahay qorshaha, islamarkaana waxa uu tilmaamay in mid muhiima uu yahay una baahan isku dabarid iyo weliba wada shaqeyn labada dhinaca si loo dhammaystiro guulaha nabadda iyo ammaanka amni kusoo dabaalidda dalka. Waa muhiim qorshaha kala guurka ah ee xilliga ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay kala wareegayaan ammaanka dalka, islamarkaana kabixitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ayna amniga la wareegto dowladda federaalk Soomaaliya dhammaadka 2024-ka, ayuu danjiruhu yidhi. Waxaa loo baahan yahay qorshe iyo weliba isku dabaridida howlahaasi oo wadajir ah oo si wanaagsan la iskula shaqeeyo, ayna AMISOM door muhiim ah ka ciyaarto sidii loo dhammaystiri lahaa guulihii nabadda iyo amni kusoo dabaalidda ee markaasi dabcan qorshuu ahaa, iyagoo tallaabo kasta la kaashanaya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa uu xusay danjiraha in Mareykanka uu taageerayo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa gaarka ah ee dowlad goboleeda, ayna ka go-an tahay joojinta howlgallada socda ee markaasi lagu ciribtirayo kooxaha hubeysan. Waxaanu siinaa tababaro iyo qalabeen intaba. Sidoo kale waxaan wada shaqeynaa dhammaan ciidamada qeybahooda kala duwan, sida ciidanka Gorgor oo iyagana tababareen Turkiga. Si guud ahaan ayaan u horumarinaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya nooc walibo yihiin, ayuu danjiruhu yidhi. Waxuu yidhi malaha meelaha aanu ka caawino waxaa ka mid ah saadka iyo sidoo kale qorsheynta. Sidoo kale ciidanka Midowga Afrika ayaa qayb ka ah taageerada ciidanka qalabka sida. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah ayaa iyaguna door muhiim ah ku leh garab istaagga ciidanka. Tayada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusoo baxday howlgallada military ee markaasi lagu qaaday gobolada Hirshabelle iyo Galmudug, taas oo muujisay in ciidamada Soomaalidu ay ku filan yihiin haddii laga taageero markaasi waxyaabaha muhiimka ah. Waxaana hadda Soomaaliya isku diyaarinaysaa inay la wareegto ammaanka guud ee dalka, maadaama gabagabo uu marayo joogitaanka ciidanka ajnabiga ah ee ka socda dalalka Afrika. Haddii la gaaro Disembar sanadka soo socda 2024-ka, waa xilliga kama dambeysta ah ee loo qorsheeyey inay Soomaaliya kaga baxaan ciidamada markaasi ka socda dalalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaase ku xiran shardi ah in markaasi si ciidankaas guud ahaanba Soomaaliya ay uga huleelaan in ay yeelato 24,000 oo askari. Kumanaan askari ayaa hadda tababar loo qaaday, kuwana dalka ayay hadda joogaan. Waxaana dhowaan la taliyaha ammaanka qaranka ee madaxweynaha uu markaasi ku dhawaaqay in 6,000 oo askari dhowaan tababar loo qaaday, 6,000 oo kalena la diyaariyey oo iyaguna tababar loo qaadi doono sanadkan 2023-ka. Ayay markaasi dowladdu sheegtay in la dhisi doono 15,000 oo askari, halka 9,000 ee dhimanna markaasi lagu dhisi doono bilaha ugu horeeya ee sanadka soo socda 2024-ka. Ciidanka AMISOM ayaa Soomaaliya ka howlgelayay wax ka badan 10 sano, iyadoona markaas dabcan lagu dhaliilo inaysan horumaro waaweyn ka sameyn dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, walow ay ciidankaasi howlo kale dalka ay ka qabtaan.